Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku hadli doonaa ama aan ku sharxi doonaa sidee baad watermark ama calaamada uga jari kartaa fiidiyada lagu soo upload gareeyo amaba lasoo geliyo TikTok. Marar badan ayaa laga yaabaa inay dhibaato kugu noqoto inaad video TikTok lasoo geliyay mar labaad soo gelisid, adigoo ka baqanaya inay TikTok ku qabsato ama watermarka qofka watermarkiisa amba watermarka TikTok ka dhacaya. Sidoo kale muuqaalada hore loo soo geliyey eed mar labaad lagu soo upload gareeya haddii watermarka wataan dib uma qarxaya. Haddii aad rabtid sidoo kale inaad meel kale u qaadatid amba meel kale ku social media meelo kale soo dhigtid iyagoo bilaa watermarka oo aad watermarka ka jirta hab yaro fudud, inagoo wax application adeegsanay in muuqaalkeena ka hadli doona. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Hadda marka ku horeysa bal gallerygeena ayna naga tusi doonaa imika videogan u sarreeyo kale. Iminka videogan saad ka arkaysaan wuxuu leeyahay halkaa Shifo Official iyo calaamadii TikTok ayaa wata. Dabadeed waxaan rabnaa inaynaan videoga watermarka ka jarno. Videogii marka ugu horeysa aad la soo degaysid, imika TikTok ayaan soo furan doonaa. Marka ugu horeysa aad videoga la soo degaysid ayaad watermark ayaad soo copy garaysan doontaa. Profilekeena korkan kasii tagno.
Diidanaa.
Ugu horeyn waynu soo copy garaysan doonaa. Imika videoga waa kan. Linkiga aynu soo copy garaysan doonaa si aynu website u adeegsano Chromega gudihiisa. Waa kan imika linkigii. Saddexda ere dhibcood ayaa taaban doontaa, meesha ay ku qoran tahay copy link ay ku dhufan doontaa. Inta markaad videoga la soo degaysid, intaanad la soo degin adigoon download garaysan oo halkan ayaad ka download garaysan doontaa. Copy link keliya ayaa soo oran doontaa. Kadib ayaa soo furan doontaa Chromekaaga amba browserka kugu jira. Iminka Chromekeena aynu soo furanay. Markaad Chromekaaga amba browserkaaga soo furatid, qaybtan searchinga ayaad ku qori doontaa. Horta waa inaan desktop site ku hayn, calaamadda waad ka qaadi doontaa meesha desktop site. Isagoo caadi ku ah ayaad ku qori doontaa meeshan searchinga Snaptik app oo qaabkaa u qoranto, isagoo application aad helaysidna ayaad ku qori doontaa. Kadib go amaba search ay odhan doontaa. Application isagoo application si toosa halkan ay ku keeni doonaa amaba linki ay ku siin doonaa oo linkiga u sarreeya ayaad kusoo dhufan doontaa. Haddaba bartan markaad joogtid, halkan u sarreysa wuxuu naga rabaa inaynu URL amaba linkiga aynu soo copy garaysanay ku paste garayno, halka ka download garaysano. Marka ugu horeysa linkiga soo copy garaysatid, kadib bartan ayaad paste ku odhan doontaa linkiga aad soo copy garaysatay. Paste aynu haatan ku nidhi, kadib download ayaad kusii dhufan doontaa. In yar ayaynu iska suganaa, isaga muuqaalkaa si toos inoogu download garayn doonaa oo bartan iminkana keenaya. Hadba kii ay rabto aynu ku doonaa one amba server two, server three, waxyaabaa kaalaale. Iminka server one aynu iskaga dhufan doonaa si uu muuqaalka hore noogu dhaco. Marka kadib si toos aynu ugu download garayn doonaa watermarka ama astaanta uu wato, si toos ay uga jari doonaa. Waa kan iminka inooga jara watermarkii. Waa kan iminka muuqaalkii open odhan doontaa. Saad ka arkaysaan wax watermark amba astaana ma wato muuqaalkii. Sidoo kale wuxuu ku gelmi doonaa gallerygaaga qaybta downloadska. Ninkaan iska soo baxmano, waa kan iminka qaybta downloadska, muuqaalkii u dambeeyey waa kan, waa isagoo bilaa watermarka. Saad ka arkaysaa wax watermarka male oo waa bilaa astaan. Habkaa yare aad iyo aadka u fudud ayaa looga jaraa watermarka muuqaalada TikTok. Sidoo kale waxaa jira application looga jaro. Inaad aad uga feestinaan filayaa. Intaasaan kusoo gogi doona muuqaalkeenan. Fadlan bay tahay boqoshada subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad.